Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa buuggii Xeer Ciise iyo xafladii markaa la wada filayay inay ka dhacdo magaalada Saylac, iyo war ama akhbaar aada u fiican oo aynu u wadno markaa beeshii Ciise, oo ugu dambayntii hambalya ayaanu leenahay, waa ay ku guulaysteen dowladdii ama maamulkii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu markaa hogaaminayay in ugu dambayntii markaa ay ogolaato oo loo aqbalo oo loo ogolaado beeshii Ciise iyo Xeer Ciise inta markaa magaalada Saylac ee gobolka Salal la isugu yimaado, kadibna xafladii lagu qabto oo lagu soo bandhigo. Waxa aynu ogeyn dhowrkii beri ee markaa hadda ugu dambeeyey xaaladdu inay kacsanayd, weliba ay socotay hawl markaa ama fuusta lasoo riixayo oo lasoo adeegsanayay ama markaa lasoo isticmaalayay beeshii Samaroon iyo mudaharaadyadii markaa ka taagnaa magaaladii Boorame, wacdarihii ka dhacay iyo Boorame wixii ka dhacay iyo magaaladoodii inay iska burburiyeen ay hawshu taagnayd, oo weliba ay ahayd oo ama ugaasyadooda ama odayaashooda, caaqiladooda ay taagnaayeen beeshii Samaroon laguma qabanayo, wax dhacayana ma ahan, mana ogolin. Arrinkaasi waa uu soo gabagaboobay. Dowladdii Somaliland maanta waa ay ku dhawaaqday. Waxaa intaasii dheer, wafdi ka socda waddankii Jabuuti ayaa Somaliland yimid. Cabdiraxmaan Ciro markaa shir la qaatay, hawshii waa la isku dhameeyey. Dowladdii Somalilandna waa ay ku dhawaaqday oo waa ay ogolaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo qaato waa Amare Xasan ama Professor Amare Xasan oo isaguna markaa fariin u wada ugaaska beeshii Gadabuursi, oo beesha Gadabuursi ugaaskooda waa kii taagnaa dee dhul aanu leenahay ama beeshii Samaroon dhul ay leeyihiin cidna uma daynayno inay dhulkayaga qaataan ama raalli markaa kama noqonayno dhaxalkayga inaan wareejino. Arrintu markaa Amara u wadaana waxay tahay dee ugaaskii Samaroon waa kugu taageersana ayuu dhahay, waa idinku hambaleynayaa dhul beeshii Samaroon leedahay inay cidi qaadato ama Ciise qaato ama cid kale qaadato, idinkuna aad u ogolaataan, dee mid meeshii taallaba ma ahan, loomana baahna, raallina kama nihin. Balse ogow ugaas, dhulka uu raba Ciise inuu ku qabto xafladda iyo Xeer Ciise dee waa dhul beeshii Ciise ay iska leedahay ayaa uu taagan yahay, oo beeshii Samaroon dhulkeedii ma ahan. Kolley wax walba ay noqoto, xaaladdu mid ayaantan oo dhanba ama laskaga soo horjeeda ayay ahayd. Bal waxaan rabaa videogeena koowaad barta aynu ku bilaabanay inaan isla aragno warka ka soo baxay xukuumaddii Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro iyo warka ay markaa ugu ogolaatay Xeer Ciise in ugu dambayntii markaa uu ka qabsoomo magaalada Saylac, mid raalli laga wada yahay, dowladdiina raalli ay ka tahay, iyadoo weliba markaa jirto wafdiga Jabuuti ka yimid.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waa warkii markaa officialka ahaa ee madaxtooyada Somaliland ka soo baxay oo 14-ka bishaan markaa ay dowladdii ku dhawaaqday in si rasmi ah oo official ah loogu qaban doono xafladda ka lagu soo bandhigayo ee lagu daahfurayo Xeer Ciise magaalada Saylac iyo gobolka Salal. In badan ama wax badan oo markaa lasoo socdo ama ay soo guguurto ama xaaladda laisku qabsado ama maamulkii Somaliland ama siyaasiyiin badan oo markaa kasoo jeeda reer Somaliland arrinkan ay diidanaayeen oo dabada ay kasoo riixayeen beeshii Samaroon iyo inaan laysku ogolaan, aakhirkii waxa ay kusoo dhammaatay in markaa dowladdii Somaliland ay ku dhawaaqdo Xeer Ciise si official ah, dowladda weliba markaa iyadu markhaati ka ah oo goobtii taagan inay furitaanka iyadu samayso, hawshana ay markaa dowladdii Somaliland isku daba rido oo dee halkaa hawshii markaa ay ka dhacdo. Nimankii Gadabuursi ee muddada dheer markaa lasoo isticmaalayay ee adigu mudaaharadii samaynayay, magaalooyinkooda burburiyey, wax badan isku soo qasay, xaaladdu meel xun gaartay, nimayow caawa aynu u jeednaa oo dee Ciisena guul iyo waxay u tahay sharaf iyo go-aankoodii oo markaa lagu taageeray oo lagu qaatay, walow dowladda Jabuuti ay markaa wafdi soo dirtay. Balse in badan baynu horey uga degnay, nima iyo dad aad iswada dhasheen oo aad walaale tihiin oo aad isku deegaan tihiin, dee waxaan suuro gelayn iyo wax maalayacniya inta laysa soo isticmaalo dadka ha isku seegina, ha ku weji beelina. Meesha waxay ahayd inaad idinku kuba taageertaan oo aad garab istaagtaan. Haddii ay taa noqon weysay, dee dabcan in laga aamuso oo arrinkaa laga gaabsado ayay ahayd. Way dhici weyday. Ugu dambayntiina dee caawa aynu u jeednaa beeshii Ciise damaashaad iyo farxad iyo raynrayn ayay taagan yihiin oo waa ay guulaysteen, mowqifkoodiina waa u rumoobay oo Xeer Ciise dee mid meeshii lagu daafurayo ayaa u noqday. Allo maxaa jaanis idinsoo dhaafay shalay? Walaaltinimadiinna iyo idinkoo mid ah oo isku xiran meesha aad ku taageeri lahaydeen aad ayay maanta uga macaanaan lahayd. Waxay ahaataba way dhacday, balse yaan waxba laysu qaban, ha lays cafiyo ayaa ka muhiimsan. Waxaan rabnaa bal inaan u galna marka firinta ugu dambeysay ama updateka ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee markaa Xeer Ciise iyo beeshii Ciise iyo Professor Amare Xasan oo weliba fariin qaasana markaa u wada ugaaskii markaa isagu maalintii doraa taagnaa, dhulkayaga cidna u hibeyn mayna ama cidna u ogolaan mayna inaan uga kacno oo ay yeeshaan ama dhaxalkayaga ay qaataan, iyo bal fariinta ku socota Iyadana ila arka.
Xafladeenna way dhacaysaa. Xaflad reer qabsanaya maaha, waa xaflad uu qabsanaya state la yidhaahdo Ciise Great Nation oo saddex dal degan ay qabsanayaan.
Waa sida intuu markaa uu baash u falkinaya marka
Marka haddii xaflad reer qabsanaya aragtaan taandho xidhan tahay oo shan awr iyo lix awr iyo lagu qalanayo, tani tii way ka weyn tahay.
Xaaladdu adkaata. Beeshii Ciise waa state ayuu markaa taagan yahay oo saddex waddan kasoo kala jeeda ayaa xafladii qabsanaysa oo deegaankoodii ku qabsanaysa, dhulkoodii ku qabsanaysa. Shan neef oo geela iyo meesha laguma qalayo. Waa xaflad aad u weyn oo ummadii Soomaaliyeed oo dhanna markaa ay kasoo qayb galayso oo lagu marti qaadaya meeshii. Manaan kun oo geela kulley dabcan meesha waa lagu qalayaa, oo dee dhaqan Soomaaliyeed baa meesha yaalla, xeer Soomaaliyeed baa yaalla, martiqaad oo kii weliba martiqaad dhaqameedkii Soomaalida ayaa dhacaya, in odayaal walba iyo wafdi walba iyo dee isimo ama caaqilo ama imaam ama salaadiin ama boqorro, waxaad rabteed ba adigu neme, in meeshii lagu martiqaado ay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan oo deegaankooda de iyo hawshu intii ay socotana dee meeshii marti ay ku yihiin oo la isku sharfayo. Iyaduna markaa meeshii way taallaa oo dee dabcan kharash badan baa ku baxaya, ilaa iyo jabkii Ismaaciil Cumar Geelle oo uu wax bixiya. Haddii kale dee wax kala soconaya ma lahan. Waa hagaag.
Logistikadeeda maxaa la yidhahdaa, sahaydeeda, cuntadooda aan ujeedaa logistic wixii loo baahnaa ayaaba dee inta la qaban dhammaystirayo ay fara badanta.
Time bay qaadanaysaa. Nacam, been maaha.
Meesha lagu qabanayana waa Saylac. Saylacna meel wax yaallaan maaha. Dukaanka afar daasadood baa taalla iyo shan xabo caagoo la cabo baan u malaynaya.
Waa Hawshu waa inay intaa ka weynaataa, maraakiib in la keeno weeye alaaba.
Tahay logistic fara badan.
Hawl badan baa soo socota oo wuxuu taagan yahay dee meeshii intaasoo ummad oo Soomaaliyeed oo meel walba ka timid, geeska gees, ilaa iyo reer Somaliland kuwa xitaa qadaadweynta u yaqaanaan, ilaa iyo cid walba, adigu Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo cid walba oo Soomaalinimo ku abtirsata way kasoo qayb galaysaa oo waa lagu marti qaadayaa. Oo dabcan wixii waa dhaqan Soomaali, maaha siyaasad iyo qabiil maaha. Waa sida markii oday dhaqameed, ugaas ama suldaan ama boqor la caleemo saarayo, dee maamulka doonta joog ama meeshaa doonta kasoo jeed, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa la isugu wacaa oo lagu marti qaadaa, oo dee sinji waa maguuraan, waana wax dhaqan Soomaaliyeed ah. Marka tii hadda dabcan way dhacaysaa oo waa la isugu imanaya, martiqaadkuna waa badanayaa, dee meeshiina kharash badan baa gelaya oo dhowr iyo tobankaa beri ee hadda markaa dee 4 cisho weyn hadda soo dhaafna, waa shan bay caawa, shan baaba caawa la galay. Sagaalka cisho waa kharashkii iyo wixii meesha ku baxayay in budgetkeedii lagu diyaariyo. Reer Saylacow, idinkuna dee jaanisiusan idin dhaafina, dukaamada soo camirta, guryaha qurqurxiya, meelaha albeerkooyinka, hawsha ha kala kacdo ay noqonaysaa.
Madax baa dad Mas-uuliyiina imanaya, saddex dal baa laga imanaya.
Nacam, been maaha.
Somalilanta iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Marka waxaa loo baahan yahay logistic fara badan, waxaa loo baahan yahay cunto fara badan, xoolo fara badan, biyo fara badan, bari wax kasta oo badan oo dadku ku qanci karaan baa loo baahan yahay.
Nacam, been maaha. Been maaha. Ciise waa u hambalyaynaynaa. Ciise, waad guulaysateen, mowqifkiinina iyo hadafkii aad lahaydeen waad gaadheen, waana wax wanaagsan. Ogaadana dee xeer Ciise iyo buuggan markaa lagu soo bandhigaya meesha, nimayow Ciise, wax idinku keligiin aad iska leedihiin ma ahan. Idinku asalkiisa lahaada oo dad dadkii soo sameeyey noqda, balse dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waa wax Soomaaliya oo dhani ku faanayso, waa wax Soomaaliya oo dhan u dhexeeya. Wax Ciise keligood markaa ay yeelanayaan maaha. Soomaali dhexdeeda markay tay baad ugu faanaysaan, annaka ayaa iskale oo beeshii Ciise ah. Balse qof walba oo Soomaaliyeed oo ummadda adduunka markaa u faanaya, dee xeer Ciise annaka weeye ayuu leeyahay, oo Soomaali baan ahay oo dee Ciise waa walaalahay ayaa meesha imanaysa. Taana ogaada.
Hadalkiisii oo laga soo diray maanta ayaan ku hambalyeynayaa. Ugaaskaasi wuxuu leeyahay dhulka Samaroon taaka lama qaadan karo. Absolutely ku hambalyeynaya.
Waa farriinta aynu sugayna.
Dhulka Samaroon ku leeyahay inaana taaka la qaadan, waanu kugu garab taagana. Haddii la isku dayana waanu ku garab joogsanaynaa inaad dhulkaaga difaacasto.
Waa hadalkii markaa ugaaska maalintii daraad ka soo baxayay, oo markii dee beeshii Ciise iyagoo mid ah oo midaysan ay ku dhawaaqeen in Saylac markaa lagu qabanayo, dibna aysan u laabanayn, ama dagaal ha yimaado ama iska daayo ama ha laysa soo raaca. Haddii laysa soo raacana dee dabcan dagaal baanu ka xignaa oo wejigii naloola yimaado ayuun baanu dadkana markaa kula dhaqmaynaa ayaa ay taagnaayeen. Oo daweyn ogeyn mudaharaadadii markaa Boorama ka dhacayay. Marka Amare Xasan hadda waxa uu taagan yahay, dee abti, waan kugu taageersanahay taaka beeshii Samaroon ay leedahay in cidi qaadato ama cid kale qaadato, walow Ciise xitaa ha noqdo, inay qaataan ma ogolin, oo waa idinku garab istaagaynaa, waa idinku garab taagannahay, wax la ogolaanaya ma ahan. Balse ayaa ku jirta meesha. Balsada marka maxay tahay?
Deegaanka adigu aad leedahay inaad difaacato, marka laga soo bilaabo Jufo Uure iyo Jufo Macadheer iyo Ijaare iyo Tayse iyo Tulli iyo Jaarlaa Dilaa iyo dhulkaa marka laga soo bilaabo ilaa iyo Boor iyo Qulujeed la imanayo.
Inna lillahi waa magacyadii deegaanka waa yahay.
Dhulkaasi waa dhulkii Samaroon, waa garanayna. Laakiin dhulka aan lagula difaacayn waxa weeyaan waa kuwa aad sheegataan. Sheegashada kuma jirto, waa dhulka aad leedihiin. Ugaasow, dhulka adigu aad leedahay intaa ka lagu xadgudbo ma ogol.
Beeshii Ciise waxay taagan yihiin, ugaas, adigiyo beeshaadi Samaroon dhulkiina annaka ayaa idin garab taagan, annaka ayaa idinla difaacayna, cidna kama ogolin, annakuna inaan idinku soo xadgudubno ma ogolin. Balse dhulka laga hadlayo Xeer Ciise lagu qabanaya iyo magaaladii Saylac, dabcan waa dhul beeshii Ciise ayaa uu taagan yahay oo de dhulkiinii maaha.
Garab taagannahay. Waa shaqadaadii, waa wixii lagu caleema saaray ee ugaaska lagu doortay inaad dhulkaaga ilaaliso wey.
Been Waa hagaag.
Waxaa jira dhul la leeyahay iyo kuwa sheegasha. Sheegashadu waa bilaash, lacag maaha. Laakiin dhulka aad leedahay iyagoo waa lacag, qiimay kugu joogaan, dhiig bay kugu joogaan. Inaad difaacdo weeyaan. Meesha adigu aad leedahay dhiiggaad u shubaysaa, laakiin meeshaad sheeganayso waa iska sheegasho, taasi wax macnaa ma samayso, waa iska bilaash. Qof walo meeshuu doo.
Waa hagaag. Amare Xasan iyo videogiisa halkaas aynu kaga tegaynaa. Arrinta uu markaa u waday beeshii Samaroon ama ugaaskooda oo uu weliba dhahay waa abtigay oo waan salaamayaa, waan u hambalyaynayaa, dee halkaas aynu kaga tegaynaa, kusii dheeraanayno. Balse almuhiim, sheekadu waxay kusoo gabagabowday ama fariinta uu markaa Amara wada ay tahay, niyo wixii sheegashi waa bilaash, oo dee dhul qof leeyahay inaad sheegatid maba habboona, dee cidna ka ogolan mayso oo waa wax iska riya ah, oo haddii aad sheegatid iyo haddii kaleba ma yeelanaysid, oo dadkii lahaa ayuunbaa iska leh mar walba. Balse deegaankaaga dee cid walba oo Soomaaliyeed ayaa kugu taageeraysa, annagaa kugu garab taagan. Inay cidi deegaankaaga usoo xadgudubto, taaka aad leediin cidi soo ngurisa ama idinka qaadana, dee mid aanu ogolaanayna annaka ayaysan ahaynba. Dhulka hadda Xeer Ciise lagu qabanaya iyo Saylac iyo gobolkii Salal waa deegaan beeshii Ciise ay iska leeyihiin, dhulkooda ayayna ku qabsanayaan, dhulkiinii ma ahan. Dee qolo walba dhulkooda ayaa u dahaba oo wax walba u ah. Wixii kale sheegashihii waa iska bilaash iyo wax ku sheeganayo ama title uu markaa samaysanayo oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxay ahaataba, videogan halkaasaan nimayo kusoo gabagabaynaa. Fariintanna beeshii Samaroon dabcan waa ay gaari doontaa. Beeshii Ciisena dee kolley Soomaaliya o dhan baa idin hambalyeynaysa guusha aad gaarteen iyo ilaa iyo 14-ka bisha oo markaa budgetkii loo diyaarinayo, maadaama dee meesha wax weyne ay ku bixi doonaan, wax sahlanna aysan markaa ahayn. Kolley wixii update kusoo kordha waa arki doonaa. Intaynu sugmaana videoga video ku xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.